Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega ugu soo laabtay gudaha dalka, kulamo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, shirkii golaha wadatashiga qaran oo dib loo sii ambaqaadayo, Axmed Madoobe oo laga tashtay, Villa Soomaaliya oo go'aan ka soo saaraysa doorashooyinka la filaya Axmed Madoobe inuu Jubbaland ku qabsado, macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo go'aanadii ka soo baxay shirkii Casmara, wejigabax uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, burburkii Itoobiya miyaa la gaaray? Daqiiqadaha soo aadanna waxaan xogaha kale een ku soo qaadan doono barnaamijkeennan gaarka ah qayb ka noqonaya Muuse Biixi oo rajabeel taagan iyo Somaliland doorashadeeda oo meesha ugu xiisaha badneyd maraysa. Aan ku horreynay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo laabtay gudaha dalka kadib safar labadii maalin ee lasoo dhaafay uu ku joogay dalka Eritrea, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Casmara. Kulamo ka dhaca halkaasi ayuu madaxweynuhu go'aano waaweyn uga soo qaatay, waxaana si deg dega ugu soo laabtay gudaha dalka. Muqdisho waxaa hadda ka socda in lasii ambaqaadaya shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in shirka lasii wadi doono oo aan loo joojin doonin Axmed Madoobe oo shalay shaaciyey in uu qabsanayo ama qorsheynayaba in doorashooyin dadban uu ka qabsado maamulka Jubbaland, halkaasina ay ka dhacdo doorasho mar kale uu isugu caanashubayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay ka hortagto doorashada Axmed Madoobe uu qabsanayo, iyaga oo sheegay in aysan aqbali doonin in doorashooyin aysan dowladdu aqbal ahayn ama ogoleen ay ka dhacaan deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen doorashooyin qof iyo coda, iyadana la aadayo oo aysan jirin mar kale doorasho dadban oo loo laabanayo. Madaxweynaha ayaa ku adkaystay qodobkii ugu weynaa ee shirka golaha wadatashiga qaran la horgeeyey madaxda ee ahaa in doorasho qof iyo coda laga qabta maamulada oo aysan mar kale dhicin doorasho dadban, lagana gudbo caqabaddii ugu weyneed ee doorashada dadban muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku haysay. Waxaanay u muuqataa in xaalka hadda uu sii adkaan karo marka la eego farqiga u dhexeeya Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii uu dalka ku soo laabtay waxa uu la kulmay qaarkood, sida xogaa hadda aynu ku helno, madaxda maamul goboleedyada, kuwo kalena kulamo hadda ayuu la leeyahay, waxaana ka soo bixi kara go'aanadooda in shirkii golaha wadatashiga qaran lasii ambaqaado iyo in lagu adkeeyo Axmed Madoobe qodobkii doorashooyinka dadbanna laga gudbo. Villa Soomaaliya ayaa adkaysay in marnaba aysan aqbali doonin in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho dadban oo ay dowladdu qorsheeday doorashooyin qof iyo cod ah loo dhan yahay oo midaysan dalka inay ka dhacaan. Qodobkan ayaa la horgeeyey horay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa Villa Soomaaliya ka socda kulamo kale oo la xidhiira shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana qorshuhu yahay, sida xoga hadda aynu ku helno, in lasii ambaqaadayo shirkaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo kala duwan oo lagu doonayay in lagu xalliyo tabashooyinka iyo khilaafka jiray u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Rajo walba oo la qabay ayaa soo idlaatay shalay kadib markii shirka golaha wasiirada Jubbaland uu hortegay madaxweynaha maamulkaasi, uuna ku adkaystay in doorasho dadban uu qabsanayo, mar kalena isaga isugu caanashubayo. Villa Soomaaliya ayaana ka soo horjeesan doonta doorashada la filayo Jubbaland inay ka dhacdo labada bil ee soo aadan. Si gaar ah waxaa la sheegay ama xogaha lagu hayaa in 13-ka Diseembar la qorsheynayo in ugu dambeyn doorashada Jubbaland ay dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta dalka uusan ku soo laaban waxa uu kulamo ka waday dalka Eritrea, halkaasi oo ay ku kulmeen madax kala duwan oo si gaar ah uga hadlayey geeska Afrika ama gobolka. Waxaana kulankii ka dhacay Casmara uu caqabad weyn ku noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo wejigabax uu la kulmay Abiy ay tahay mid uusan ka soo kabsan karin, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha arrimaha Itoobiya. Waxaana Itoobiya ay la kulantay wejigabixii ugu weynaa sanadihii ugu dambeeyey ama 50kii sane ee lasoo dhaafay, marka la eego dagaalka hadda ay la gelayso saddexdan waddan ee heshiiska ku gaaray Casmara, waa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Waxay ku heshiiyeen in Itoobiya hal meel ay uga soo wada jeestaan ayna iska kaashadaan dagaalka Abiy Axmed ay la gelayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya caqabadii ugu adkeyd tan iyo sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ku furan gudaha dalkaasi Itoobiya dagaallo jabhadaha ay kula jiraan xukuumadda Abiy.
40 kilomitir wax ka yar ayaa loo jiraa caasimaddii Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana ay u muuqataa in ay ku sii adkaanayso xaaladda Abiy Axmed marka la eego caqabadaha waaweyn ee horyaalla iyo qodobada la doonayo in maamulkiisa uu ku gudbo. Arrintan ayaa la soo warinayaa inay soo dadejin karto in Abiy Axmed uu ku waayo xilka ra'iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana xukuumaddiisa ay la kulmaysaa fashil iyo wejigaba xooggan oo ka dhan ah dowladdaasi Itoobiya kadib markii ay ku jabtay Itoobiya dagaalkii diblomaasiyadeed, Soomaaliyana ay ku adkaatay. Soomaaliya ayaa wadda qorshihii ugu dambeeyey ee dagaalkeeda Itoobiya, waxaana ay la saxiixatay waddamo kala duwan, waana midda keentay in dadka ku sugan gobollada qaar ee Itoobiya ay aragtiyo ka dhiibteen, si gaar ah wakaaladaha iyo wargeysyada qoraallada ka qoray shirkii ka dhacay Casmara. Waxay dadku intooda badan sheegayeen in la gaaray guuldarradii Abiy iyo wejigabixiisii ugu dambeeyey, gabagabana ay tahay oo hadda iyo wixii ka dambeeya Itoobiya ay u baahan tahay qof kale oo xal ahaan ka roon Abiy Axmed marka la eego sida hadda ay wax u socdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay arrintani taagneed, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay waddaa qorshayaal kala duwan oo arrintaasi la xiriirta. Itoobiya ayaana dagaallo kala duwan ku furan, iyada oo ay wajahayaan gudaha dalkaasi caqabado gudaha Itoobiya ah iyo sidoo kale caqabado kale oo bannaanka ah iyo midowda dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Masar oo caqabad weyn ku noqonaysa jiritaanka Itoobiya iyo sidoo kale inay sii joogaan xukuumadda Abiy Axmed. Marka intaas ayna kaga imaanno Itoobiya iyo sidoo kale shirkii ka dhacay Casmara, markana haddii aynu eegno Somaliland, dagaalka siyaasadeed ee lagula jiro madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray meeshii ugu darnayd, waxaana rajabeel muujinaya xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyadoo ay u muuqato in hadda ay ka rajo dhigeen. Qisooyin iyo dhacdooyin layaab leh ayaa laga soo warinayaa maamulka Somaliland kadib markii lagu kala qaybsamay in uu Muuse Biixi mar kale musharax u sii ahaan karo xisbiga Kulmiye oo uu qayb ka yahay. Xisbiga ayaa xogaha waxay sheegayaan in ay ku kala qaybsameen oo ay u arkaan in Muuse Biixi mar kale uusan ka gedmi karin deegaanada maamulka Somaliland, meelo badanna si weyn dagaalo ay uga socdaan oo lagu kala qaybsamay, waana midda soo dedejiday in xilligan aragti ahaan dad badan ay ka rajo dhigaan xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha maamulka Somaliland uu halkaasi ku matalo. Waxaana madaxweynaha ninka hadda u sharaxan ee musharaxa ah ee Ciro uu sidoo kale haystaa dhibca siyaasadeed oo tiro badan marka la eego sida hadda ay wax u socdaan. Dhacdooyinka la yaabka leh ee laga soo wariyey deegaanada maamulka Somaliland waxaa qayb ka ah qoys ku nool gudaha Somaliland oo ka soo kala jeeda laba dhinac ayaa waxaa ka dhacday qiso la yaab leh kadib markii gabadhan idiin muuqata ay ka sheekeyday sida ay u dhacday dhacdo dhaawac loogu geystay iyada. Waxaa qoyska gabadhan oo shir ku yeeshay Somaliland ay taageero weyn u muujiyeen musharax madaxweyne Ciro oo u taagan hoggaanka maamulka Somaliland ama tartan adag ugu jira. Balse gabadhan ilmaha ay dhashay aabbahood ayaa la soo wariyey in arrintaasi uu ka carooday, taageerana uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland ee wakhtiga uu ka idlaaday Muuse Biixi Cabdi, ayna keentay in isagoo caraysan guriga uu ku soo laabto, kadibna uu mindi la dhacay ilmaha uu dhalay hooyadood, taasi oo ka dhalatay falcelinadii ka yimid kala taageeridda Muuse Biixi iyo musharax Ciro. Waxay labada dhinac kala ahaayeen qoysaskooda Muuse Biixi iyo Ciro kuwa kala taageersan.